Halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale hogaamin doona dagaalka argagixisada, isaga oo ku wajahan furmaha hore ee dagaalka. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada socda iyo xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh uu aadi doono furunta. Sidoo kale faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa culimadii lagu weeraray degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, qaarkoodna iyagoo dhaawacyo ah oo Muqdisho la keenay goordhow ayay geeriyoodeen. Isbitaalada la dhigay dhaawacyadooda ayaan booqanay. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Xilli dalka meelo badan oo ka mid a dagaalo culus ay ka socdaan oo Al-Shabaab lagula jiro ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu hadda rabaa inuu dhiig cusub ku shubo dagaalka. Mar kale ayuu furunta dagaalka ku laabanayaa, isaga oo dardargelin doona dagaalka kooxda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tiro ma lahan inta jeer ee uu tegey furunta dagaalka. Haddana dadka qaar iyo khubarada waxay aaminsan yihiin in madaxweynuhu uusan waxba kusoo kordhin dagaalka Al-Shabaab, isla markaana booqashadiisa furunta ay aada u badan tahay. Sida aan xogo ku helnay, Madaxweyne Xasan Sheekh maalinta Talaadada ee beri toddobaadka ka bilaabanaya ayuu aadi doonaa furunta. Ka horna waxa uu rabaa inuu qaabilo mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee dalka, isaga oo markaasi ka dhabeynaya gogosha uu dhigay dhowaan. Axadda ayay ku beegan tahay maalinta loo ballamay ee 15-ka Juun oo gogosha la qaban doono. Mucaaradka inkastoo ay saluugsan yihiin, haddana rajo waxaa laga qabaa in la is afgarto, islamarkaana laga heshiiyo khilaafaadka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa dagaal adag ayay kula jirtaa khawaarijta Shabaab. Meelo badan oo dalka ka mid ahna dagaalo culus ayaa hadda ka socda. Waxaa ugu daran Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadka ay wadaagaan oo Al-Shabaab casharo loogu dhigayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa la eegi doonaa waxa uu kusoo kordhiyo furunta dagaalka. Ilaa iyo hadda ma helin xog ku saabsan in Genaraal Odowa iyo wasiirka gaashaandhigga ay u raaci doonaan furunta dagaalka, si iyagana ay madaxweynaha u garab istaagaan, dagaalkana ay u dardargeliyaan. Haddaba sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale uu rabo inuu dagaalka Shabaab hogaamiyo, furuntana aado? Aragtidaada waa inuu muhiim. Markana culimadii lagu weeraray degmada Warsheekh ayaa macluumaad ay ka soo kordheen. Dhaawacyadooda waxaa la keenay magaalada Muqdisho, hase ahaatee qaarkood ayaa geeriyooday saacado ka hor. Mid ka mida culimada la weeraray oo aan la hadalnay wuxuu sheegay in iyagoo xalay u taagnaa salaada cisho mar qura ay ka warheleen rasaas ooda looga qaaday, oo waxay sheegeen in maleeshiyaad ay soo weerareen. Cali Soomaali ayaa tegey isbitaalada la dhigay dhaawacyada ee magaalada Muqdisho.
Cishe aan u joogsan rabnay, marka dad adiga xabado nagu shubeen.
Qaar ka mid ah culimo udiinkii Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay maleeshiyaad risaas ay ku fureen deegaan hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhaawacyadooda goordhow waxaa la keenay isbitaalka Kalkaal qaybtiisa afarta jarjiino ee magaalada Muqdisho. Dhaawaca culimmadan oo Qur'aan akhrinayey wuxuu ka soo gaaray kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay rasaas ku fureen guri deegaanka la yidhaahdo Xaluule ku yiilay, islamarkaana halkaasi dhibaato culus ay ka dhalatay. Dadka dhaawaca ah waxaa ku jira, sida muuqaalkan aad uga jeedaan, cunugan da'diisu aad u yar tahay oo la sheegay inuu yahay 12 jir ilaa iyo 15 sano jir. Shabeellaha Dhexe meelo ka mid ah dhacdooyin aad u xanuun badan ayaa muddooyinkii dambe ka dhacayay, kuwaas oo salka ku haya fale la xidhiira dilal aanooyin qabiil ay dad walaalo ah ay kala tirsanayaan. Ugu horreyn waxaan la hadalnay mid ka mid ah culummadii ayagoo Qur'aan akhrinaya la rasaaseeyey, islamarkaana ku sugnaa deegaan hoostaga degmada Warshiikh. Waxaan wax ka weydiinay sida xaaladdu ay ahayd iyo sidoo kale hadda xaaladdiisa caafimaad sida ay tahay.
Aniga magaceyga Cabdi Maxamed Gacal baa lay dhahaa. Xaluule wax maqad qadar Allah wax ahaa ka dhacay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, sabir imaan Allah naga siiyo. Annaka waxaan ahaynay culamo meel guddi saara joogay. Alxamdulillah shukro, cishe aan u joogsan rabnay, marka qadar Allah dad adiga xabado nagu shubeen oo nawaaxigaasa. Alxamdulillah shukro, waana alxamdulillah shukro, meeshii fagaaray noqotay, afar waa ku dhimatay, saddexna waa ku dhaawacantay. Marka.
Waxaas qadar ile ku dhacay. Inta dhimatana saba imaan Allah naga siiyo. Qadarta saasay u dhacday.
Markii wax dhacaya masalaada dukanayseen mase waa qur'aana la akhrinaya?
Salaada qur-aanka wurdi amaha lagu akhriyay, waana salaada markii u joogsanaynay markaasaan isla kulannay. Saas qadarkaasi ku dhaceen. Waxay dhintana saba imaan Allah naga siiyo.
Xubnaha dhibka geysta ma la arkay?
Xubnaha dhibkiisa aniga kulleyto ma hubo. Meeshii dadka dhaawaca lasoo qaadan ku jiray wax xaqiijina kama hay karo. Sidaasaa dhaawacaas baarugu soo kadaa kamid ah yani.
Maamulkii ma yimid? Gurmadka siduu ahaa markii gurmadka nin la sameynayay, markii dhibaatadu dhacdo hore gurmad ma ka hesheen?
Gurmud waa ka helnay, ha. Waxayna hor yimideen meel oo Ceelmacaan meelahaas camala. Kulleyto ana waa xanuunsanaay, marka saasay eeday, waa meelahaas amay nagu hor yimideen, saasay nagu soo gurmadeen.
Waa mahadsantahay adeer. Maxaa loo sababeynaa is leedahay dhibaatadan idin gaartay? Ma dhibaatooyin hore oo dad kala tirsanaya miyaa jira?
Waxaanu dadkaas waa iska waja waddankan kulleyto wax jiro wax la moogyaa ma ahan. Waddankan Soomaaliya waa iska dhibaato badan yahay. Marka Allah naga soo reebaan leenahay. Waxaas waa waddankan wax la moogyaha ma jiraan. Alxamdulillah shukru, haddan oo waa alxamdulillah shukru, waa adigu un waxyaaba haddan oo saana qabiil camal ay ku taagnaayeen saan qiyaasayo, waa haddaan xaqiijin u hayana ma ahan.
Dhaawaca intuu kaaga badan adiga dhaawacaaga?
Dhaawac aniga laba meel uga yaalla. Alxamdulillah shukru, waana ceynaa. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta kalena waa liga daran yahay, Allah u fududeeya leenahay. Waa ceyn dhacaan, alxamdulillah shukru.
Dadka kale wax gaaray caruuraa ku jira maqalnay, ma sax baa in caruur jiro ku jiro?
Wallaahi Caruur anaa ku jiro ma xaqiijin karo aniga. Kulleyto mihii boora laga soo qaaday, waana saasana wax hadda gadaal dambeeyey saas uma xaqiijinba. Saasay eedeen.
Dhinaca kale, Dr Maxamed Barre oo ah dhaktarka lafaha ee isbitaalka Kalkaal wuxuu ka warbixinayaa xaaladihii u dambeeyey oo ay la tacaaleen, si gaar ah dadkii dhaawac ahaa ee laga keenay aagga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xaaladooda siday ahayd iyo sidoo kale gurmadkii maamulka isbitaalka Kalkaal ay u sameeyeen.
Xalay waxaan la kulmnay cases ka dhacay Shabeellaha Dhexe oo la keenay isbitaalka. Caseskaas oo ahaayeen afar case oo kala darnaay. Midka ugu darnaay qalinkiisa waa dhameynay. Xabad caloosha ka soo gashay, lafahana jijibisay qaybteeda hoose. Alxamdulilah, haddeertaan waxa waye qalinkiisa waa lagu guuleystay. Haddana waxaan galaynaa cunug yaraa ku jiray oo asagana sinta ka burburay oo xabadda kasoo gaarto, qalinkiisa hadduu taaganahay aan xaroonaya. Labada kaloo casena xaaladooda way degan tahay. Sidaas bay caseska nagu soo galeen.
Cunuga xaaladiisu intee uga badan tahay?
Cunugu xaaladiisu waxay ugu badan tahay dhaawaca ee sinta, qaybta oo midigta, qaybteeda kore, meesha kashi mooyaha iska galaan ayay xabaddu la tagtay.
Mise jir waa?
Waa cunugu waxaa weeye 10 sano jir qiyaasta markaan ku qiyaaso. Xaaladiisa kalags way fiican tahay.
Tacaalidda iyo falgalka sida maamulku ugu jawaabay isbitaalka markii dhaawacyada la keenay?
Si wanaagsan uu ugu jawaabay. Waan heegana u nahay ilaa xalay ilaa hadda usoo jeednaa, qalimadana way socdaan. Alxamdulilah, dhammaantoodna waa lagu guuleystay, wayna bad qabaan.
Oo kusoo gabagabeynaa ugu dambeyn fariintaada tala caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed.
Talada caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed u jeedina waxay tahay, khaasatan maadaama dhakhtarka lafaha isbitaalka aan ahay, haddii dhaawacyada lafuhu ay soo gaaraan, sida u dhaqsi badan inay isbitaal u tagaan si gargaarka degdega loogu suubiyo. Had iyo jeer waxaan diyaar ugu nahay inaan u adeegno dabiibnana.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.